Wararka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lasoo warinayaa cagafyadii dhisayay garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mid ka mid ah oo qarax xalay lagula eegtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cagaftan ayaa lasoo warinayaa xilliga ay qarxaysay inaysan wax shaqo ah ku jirin, kaalin shidaalna ay ka shubanaysay halkaas ku tiilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar qurax ayaa dhawaaqa ayaa jugta culus laga maqlay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo lagu qarxiyay cagaf ka mid ah cagafyadii ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dib habeen lagu sameynayay. Maamulka gobolka Gedo ayaan weli ka hadlin qaraxa ka dhacay xalay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale isla maamulka degmada Beled Xaawo iyo ciidamada ammaanka ayaan weli faahfaahin rasmi ah ka soo saarin qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.